Kadib markii uu hungow iyo wejigabax kala kulmay gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa muuqanaya tallaabooyin dhowr ah oo u muuqaal eg in uu markan dib u bilaabi doono qorshe lagu yaqaanay badi siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale haldoorka kala duwan ee fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, marka ay inta badan ka gungaari waayaan himilo ay rabeen in ay meel mariyaan oo ahayd dib u noqoshada iyo sidoo kale midnimo Soomaaliyeed oo Hargeysa iyo Xamar dhex marta. Maxaad ka ogtahay, daawade, mid ka mid ah maanta madax dhaqameedka Hargeysa oo dabaalka ka qaaday xog la yaab leh oo ku aadan in Garaad Jaamac Garaad Cali oo markan si rasmi ah u danaynayo in uu dib ugu soo laabto magaalada Hargeysa, islamarkaasina bulshada gobolka Sool iyo Somaliland inteeda kale uu ka dhex bilaabo qorsho ay dib u eegayaan mustaqbalkooda iyo sidoo kale waxyaabaha ay dib wada qabsan doonaan. Tegitaankii Muqdisho waxa uu abuuray jawi kale oo muujinaya in aanay jirin rajo kasoo ififaalla qabta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya midnimo Soomaaliyeed oo Xamar ka abqaalantaana ay ka dhowdahay Hargeysa oo dowlad laga dhiso. Waa fikir inta badan u muuqda haldoorka siyaasi kasta oo cabqari ah oo isagu inuun isku dhejiya, islamarkaasna si gaara u laxa jeclaysta in uu maalin maalmaha ka mida arki doono shanta oo israacda iyo Hargeysa iyo Xamar oo dowlad u wada yeesha. Tallaabadani ma ahan mid ugub ah oo si gaar ah looga qariibsan karo saaxadda siyaasadda ee Soomaalida, hase haatee waa tallaabo soo jireen ah, waxaana dhabadan hore u qaaday Cali Khaliif Galaydh, Axmed Ismaaciil Samatar, Profesor Ducaale Beyle, Dubbe iyo sidoo kale Buuba. Dhammaantood waa ay ka farataagteen, islamarkaasina waxay aamineen in gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya aanay oolin riyo midnimo iyo sidoo kale rajo dhisaysa hanka ay rabeen. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaanu goobooyin badan oo fagaaro ah si cad oo muuqata u muujiyey dareen walaac ku dheehan yahay, kaasi oo muujinaya inaanu ku niyad samayn joogitaankiisa Muqdisho, islamarkaasina uu ka fakarayo qaaditaanka dooq kale. Inkastoo garaadku bilowgii uu la socday xaaladda dhabtaa, haddana waxay dadku sheegayaan in uu madax maray nacaybka uu qabo reer Hargeysa, taasi oo ka indhatirtay xaqada dhabta ah, islamarkaasina u ekaysiisay in ay tahay Xamar meel qiblo u ah midnimada Soomaaliyeed. Laakiinse magaalada Muqdisho waxa uu gebi ahaanba farmaran ka taagan yahay qorshe nabadeed iyo dhexdhexaadineed oo xubnaha siyaasiyiinta ee koonfurta iyo madax dhaqameedkooda u rabay in uu ku mataaneeyo gogol, islamarkaasina dhinacyadooda is ay diidan siyaasad ahaan uu isku soo dhoweeyo. Waxaan kula wadaagayaa haddaba madax dhaqameed ku sugan magaalada Hargeysa oo ah caasimada deegaanada Somaliland ayaa isagu si cad u kashifay in ay suurtagal tahay inuu Garaad Cali inuu Hargeysa yimaado.
Madaxweynuhuna wuxuu ku guuleystay inuu soo Somaliland oo dhimato kasalgarowday inuu soo nooleeyo, u badbaadiyo, u dabaqabateeyo ayaa Ilaahay ku guuleeyey. Marka gaal dagaalka wuu soo socdaa baa la yidhi, hanagu soo dayn dee ictiraaf kulanta loo helay. Markay bilctiraafka haddii noo iman waayeen, ay nala dagaalamayeen, iminkaa hanagu soo daynin. Iminka Somaliland sidii hore ma aha, qabyaaladii way dhaaftay, waddan la ictiraafsanyay noqotay. Dadka ha laysu soo jiido, ha la walaaliyo. Ilaah mulkiga maamulka waa iskale, baa mahadin baadada loo baahan yahay, mahad iskale. Ilaa qaarkii xabaasha inuu khasbaya, mahad iskale. Wala xilatna quwatina xiladina quwatina maanta tawfiiq min Allah. Nimcada ilaahay soo fajeerto, Ilahay baynu ugu xamdi naqaynaa. Ilaahayna wuu inoo siyaadinaya marka nimcada ku xamdi naqno. Intaa ka bacdi dee waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Somaliland Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah madaxweynihii lixaad ee waddanka. Meesweydaari Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan halkan hambalyo uga dirayaa, oo ah madaxweynihii lixaad, oo ah na macalinkaygii dugsigii lixe Oodweyne, haddii Alla yidhaha, dhowr iyo tobaatankii. Marka madaxweynahaas oo ah nin bartay siyaasadda, dhigtayna, kuna soo shaqeeyey, Ilaahayna ku asturay. Marka Somaliland oo dhimatay oo kansalgarowday oo la kansalgareeyey buu daba qabtay madaxweynuhu, waana kusoo guuleystay ictiraafkii. Iminkana mid kaluu sidaa 18-ka Mayna wuu ku beegayaa khudbadiisa haddii Alla yidhaah. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynaya isagii dowladdiisaba. Dowladdiisuna waa dowlad nabadgelyo.
Wasiirka daakhiligu 10 goor oo dhowdhow ku noqday galbeedka. Marka waa dowlad nabadgelyo, way shaqaynaysaa, waa cuqaal, dowlad cuqaalad weeyaan oo ka talinaysa nabadda. Meel qura dagaal kamay ridin, cidna may qaban, cidna may lahayn inta joogtay. Aad iyo aad buu shaqeeyey madaxweynuhu ilaa uu ka bilaabay qaramayntii dadkii jabhade ahaa ee laga tegey. Markii doorashadii dhammaatay ayuu qarameeyey ciidamadii, wixii tignigahaana iibsadu la wareegay, mushaharkiina wuu kordhiyey ciidamada. Markaa Ilaahayna wuu ku asturay, Ilaah weyne waxdkiina wuu ku asturay. Waa nin nasiib leh, ninba Ilaahay waxbuu siiyaa oo uu mulku siiyaa. Markaa ninkan waa nin nabadgeliyo, qofka nabadda ka shaqeeyana waxaa weeye Ilaahay buu ku leeyahay xaggiisa khayr kaga leeyahay ummaddaba, ummadduna way u ducaynaysaa. Marka waxaan leeyahay waa madaxweyne siyaasadda bartay oo faataabakdii iyo isoo dhaweeyadii iyo soo horyaacaydii ilaa airportka ilaa madaxtooyada dumarka iyo carruurta la tubi jiray uu ka dhex saaray meesha. Madaxweyne istusana maaha, hoos buu soconayaa, waa caalamka dhan uu ku wareeray madaxweynaha siyaasaddiisii. Markaa markaan intaa kaga dhaafo, anigu wax badan baan soo joogay. Markaan ka baxay iskuulka Oodweyne, dugsiga dhexe oo macalinka noo ahaa berigii National Serviceka macalimiintu ahaayeen Sheekh Bashiir baan galay, Xamar baan tegey. 83kiina waan tallaabay, Etoobiyaan u tallaabay. Etoobiya lagu galo Wataasar Maxamed Cali, askartii Maxamed Cali baanu nahay. In aniga gaalilaan kuusana wadnay ku tallawnay, halkii baanu dagaal ka galnay, gabadhina dagaalka lagu galay. Ilaa maalintaa ilaa maanta maalin walba wixii ka dhacay waan soo joogay iyo nin walba maalinta ku dhintay. Ninkii Aadashiye loolan jiray, Sacad Muuse ugu fiicnaa, habeenkii lagu dilay Jigjiga qofkii ugu horreeyey isdul taagay baan. Markay xabadu dhaceen afar nin baan meel ku wada qaylinay, berigaa waa qayli jiro. Markay rasaastu dhacday baan soo eego ka Aadashiinoo Jigjiga haysto, ninkii ugu fiicnaa markaa Sacad Muuse ugu firroonaa ayaa halkaa lagu dilay. Meydkiisii intay isdul taagay baan nin la digee suuqa haw bixino, subaxina waan soo aasnay. Ilaa halkaa, ilaa markii lasoo galay waddanka, ilaa burburkii meel ugama bixin Soomaaliya. Laba goor oo Sacuudiga tegay bil ku maqnaa, iyo maraan Hindiya bil ku maqnaa baan ka maqnaa. Inta kale waan joogay. Wixii dhacayba nin wala meesha ku dhintay iyo ninkii Isaaq wax u taray iyo ninkii kaleba. Marka madaxweynuhuna wuxuu ku guuleystay inuu soo Somaliland oo dhimato kasalgarowday inuu soo nooleeyo, u badbaadiyo, u dabaqabateeyo ayaa Ilaahay ku guuleeyey. Waanan ku barbar taaganay haddaanu cuqaashi nahay iyo madax dhaqameedkii iyo sulaadiintiiba, waana kula shaqaynaynaa. Meydan iminkana meydii hore maaha, waa mey ictiraaf wadata. Wixii kalu sidayna iminku inooga sheegi doonaa 18-ka Mey. Marka waxaan leeyahay Somaliland oo dhan nabadgelyada hala ilaashado, qof waliba bileys ha noqdo. Cadowgeenu wuu badan yahay, intii badnayd Ilaahay baa jebiyey, baaqina Ilaahay baa jebinaya. Marka hala ilaashado. Sulaadiintan iyo cuqaashan dowladaha hoose ku meeraysanaya waxaan leeyahay shaqadaasu innaga inooma taallo. Niman baa arkayay sulaadiin sheeganaya, cuqaalo tiifiyada taagan oo dowladda hoose ku meeraysanaya. Dowladda hoose waxay khusaysaa 17-ka deegaanka ee la doortay. Maalintan soo dooranaa inoogu dambaysa. Ninkii wala wax qabtayna wixii uu qabtay way muuqanayaan.